Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiani wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa maalin kale muuqaal cusub iyo routine-kayga iyo maalintayda. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay, meeshaana iska cadaysanayaa. Idinka iyo warama xaaladiina, caafimaadkiina kasoo sheekeeya, maxaa haysiin, warka soo daaya. Waxaa rajeynaa inaa aad iyo aad iigu wacantihiin iyo barwaaqaysantihiin, maalintiina aad iyo aad iigu qurux badan tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaa weli subscribe ii saarin, ha iga ilaawin subscribe-ta, like-ta waa dhiirigelin, share-tuna asxaab badan ina helna ayaa ku rajeynayna insha Allah. Maaragta waa kaasaahe. Kabacdi jikadeyda iska imaaday, meeshaan rabaa inaa quraacdeyda kasoo tuurto. Saa ujeediin, waxaa ka bilaabay maaragta psyllium husk-iga. Kabacdina waxaan kusoo darsanayaa biyahayga, waa soo qasayaa. Waxaan jeclahay inaa sii qasto, meel sii dhigto. Adi hadaa rabtid horey ka cabis dhaafi, laakiin aniga saanan jeclaa inaan u sameeyo. Waxaan rabaa inaa fruitka ku dhex darsado oo maaragta dhadhan yar ii sameeyo. Marka adigana sidii kula fududaa sameyn kartid samee. Muhiimada waxaa waaye more fiber inaa heshid, cuntada maaragta aysan calooshaada dhex fadhinin oo aa musqusha gashid. Dadku inta ugu badan waxay ka cabaadaan calool fadhi ama calool adeeg. Anigana sidaasoo kale ahay, dadka caloosha adag baahay oo maaragtay u baahan fiber badan inay qaataan. Marka sidaa laajligeeda waxaa waaye sidaas aniga maaragtay u isticmaalayaa. So waa kaasaa, chia seed baa kusoo qasay iyo wax yaroo malabe, and then fruitkii baa kusoo dhex darsaday. Saa ujeediin, maaragta waa isku soo daray. Wax yaroo miraha bocorka baa kusoo darsanayaa. Miraha bocorka zaaid u fiican yihiin, weliba gabdhaha, maadaama timaha aada uga daataan. Haddaa diet ku jirtidna timaha zaaid ay kaaga sii daadanayaan. Miraha bocorka isku ogow, faa'iido badan ayaa ka heli doontaa. Timahaaga daadashadoodana waa arki doontaa, wax badan ayaa iska bedeli doono. Kabacdi meeshaana waxaa soo qaatay maaragtayto spinach. Kabacdi laba xabo ukuna kusoo dul jabsaday. Wax yar waxaa ku darooya hadda maaragtayto maxaa la yirahdaa filfil, wax yar cusbo, wax yar basbaas. And then waxaa sameynayaa maaragta qaybta hoose. Waxaa rabaa markay kasoo bislaato inaan soo gediyo. Kahor marka intaana soo gedinin, waxaa soo saaran doona hal xabo ceesha. Waa ceesh yar oo khafiifa, laakiin waa burcad. So waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Halkii xabo ceeshkaa soo saaray, way soo bislaatay qaybta hoose, hadda waa soo gediyey. And then waxaa sameynaa isku soo laabaya si maaragta igu soo guduudato, igu soo qurux badnaato, color yar oo maasha Allah igu soo noqoto. Marka waa kaasaa, labada dhinacba haddana kasoo guduudinooya. Kabacdina saxankeyga ayaa soo saaran doona insha Allah. Waa kaasaa. Kadibna waxaa sameynaa maaragta waa soo jarjarayaa, saddex jabaa kasoo dhigtay, wax yar oo maaragta yaanyahana geeskaa kasoo saartay. Waa kaasaa, quraacdeydii sidaas qurux badan ee igu soo baxday. Fruitkeygiina waa kana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waa soo baxay, miiskeyga maaragta la imaaday. Meeshaas horta waxaa kusoo cunayaa casho quraacdeydii. Waa ujeediin, fruitka waa iska biyo, laakiin haddii adiga cunto ahaan aa u cuneysid waa goonideeda iyo maaragta iyo chia seedkaaga iyo psyllium huskigaaga. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas maaragtay baan iskugu soo walaaqday, halkaasaan kusoo cunaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceeshkayga iyo ukuntaydina waa soo cunayaa. Sidaasaa maaragtay quraacdeydii igu soo dhamaanaysa insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala inta haysan ha siiya, inta haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Quraacdeydii markaa iska soo cunay, waxaa waaye maalintayda iska maaragtay guda galay. Kadib waxaa la gaaray casarkii. Meeshaan baa kusoo labistay. Waxaa rabaa maaragta Caysho yarna dugsiga kasoo kaxeeyo. Marka waa israaceynaa, keena waa soo kaxeyneynaa, jidka yaa jidka ila sii maraysiine. Marka waa soo baxay, saa ujeediin. Meeshaan baa waxaan ku yiri yaa digdigta soo haya, waa soo dhaqaajiyey. Dugsigii baa kusii dhowahay, saa ujeediin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi dugsigii baa imaaday. Meeshaan ardadii inta ugu badneed wayba baxeenba. Kadib waxyadii baa soo kaxeeyey. Meeshaan baa kabahayagii maaragta kusoo xiraneynaa, saa ujeediinbo. Markaas kabacdina waa soo dhaqaajinay, waa soo baxnay, jidkeena jabii kusoo dhahanaya. Muuqaalka like-taa kilaawina saaxiibayaa, like gareeya, like badan badan ii saara, share gareeya. Sidoo kaleetana waxaa waaye muhiim waxaa ina ii daawatiin muuqaalka ay dhameysatiin insha Allah. Bacdii supermarketkan kusoo marnay yaa meeshan baa snacks iyo ka guraneynaa, waa ujeediin.
Wixii buskud meesha yaalay iyo wixii keeg yaalayba waa soo xaabsanay. Waxaa diideyno malahan yaa marba haddaa cunayno waaba khayr baa taaganahay, maadaama cunto xumana dishay. Marka waa kaasaa, halkaasaa qashinkeeni soo aruursanay. Maalin kasta looma ogola, laakiin sometimes ilmuhu markay yaryar yihiin farxadooda muhiim waaye ya. Marka waxaa sameynay meeshaasaa soo gadana wixii maaragtay aan rabnay. Kabacdi haddana halkan baa waxaan soo aadnay qaybta oo ice creamta. Haddana ice cream baa rabnaa inaan qaadano, ka sheekeeyahay. Waa kaasaa marka ice creamteeni baa meesha raaraadineynaa flavorkii aan rabnay. So waxaa dhahna waxaa rabnaa vanilla iyo strawberry. Waa soo qaadanay, halkaas baa soo gashanay, kadibna waa soo dhaqaajinaynaa. Yaa nala adeega hadda ma kala harnay. Kadib waxaan rabnay body shower baa rabnay mise body gel waxaa loo yaqaanaba ama saabuunta oo jirka. Waa soo qaadan ayadana, meeshaan baa lacagta iska soo bixinay. Kadibna waa soo dhaqaajin, xaafadii baa imaanay, saa ujeediin. Yaa xaafadeedii markaa imaanay waxa weeye casarkii baa iska tutukanay. Kabacdi meeshan baa waxaan ku yiri bataati macaana maalin hore soo gaday oo ii yaalay baan meeshaan kusoo dhaqayaa. Dhiiqadii badnayd baa kasoo kala yareynaya maadaama zaaid aan looga bi'in karin. Kadibna dabkaa soo saaranaya, saa ujeediin. Dabkayga waa soo shitay and then digsiga weyn baa kusoo saaray soo nifaas u helo. Kadib meeshaan baa waxaa rabaa inaan mask kusoo samaysto. Maski aan caadi ahayn cajiiba baa meeshaan iigu tusaya insha Allah. Gabdhaha aniga ila midka oo maaragtay timuhu ka daataan, timuhu khafiifka ka yihiin, aada u caawinaya. Marka asbuuc, maxaa la dhahaa, bishii laba mar camal iska isticmaalay ama afar mari ama saddex mar intaa rabtid aad hadaa rabtid asbuuc walba isticmaal, aada ku caawinaa. Waxaa waaye qasil, saa ujeedin. Qasilkii waxaa kusoo shuba halkaas. Qashin badan buu leeyahay, saas ay tahay qashinka wuu ka dhamaan waayey weli, qashin oo gudaha jiray. Marka waxaa soo isticmaalayaa 3 qaado, aniga keligay ma isticmaalayay. Marka hal qof oo kaleeto hadaa tahayna waxaa wix kugu filan adaa garan kartid. Timahaaga intay la egyihiin bay ku xiran tahay. Tin badan hadaa leedahay, tin khafiif hadaa leedahay, tin markii maarata biyaha lagu daro isku dhexdhaceysa hadaa leedahay, adaa naga og. Waxaa kusoo darsaday qiyaastii waxaa waaye 2 qaado oo yogurt. Waxaa kaloo kusoo darsanaa hal qaado oo saliid qumbe. Adi saliiddaa isticmaashid oo aa haysatid isticmaal. Kabacdina halkaa waxaa igu jira waxaa waaye rose iyo maaragta biyaha rose maahan, waxaan ka wadaa rosemary iyo waxaa waaye dhagayare biyahooda waaye. Waa maaragtay tinta mar walba markaa shanleynayo kale iyo marsado. Marka intii u dambeysaa kusoo daray. Kabacdi ujeedin biyaha kusoo daray, 2 koob camal buu iga qaatay. Biyo badan buu qaadanaya maadaama qasilku uu maaragtay uu jiijiid noqdo, uu sii bato. Marka waa kaasa waxaa soo qaatay xurbin marka dambeeto waaye buurbuur buu yeeshay. Kadib sidaas ayuu igu soo baxay. And then waa soo qaatay, meeshaana la imaaday. Waxaa rabaa inaan madaxa soo marsado, bacdaasna aan kusoo xiro. Marka zaaid uu fiican yahay, dhowr mar horaan isticmaalay. Tinta wuu ku fiicnaysiinayaa, saliim uu kaaga dhigayaa. Wuxuu kaloo kaa bi'inayaa maaragta tinta yaryar oo soo taagtaagan oo aan tinta raaceynin oo kaleeto. Waxaan ku yiri israacinaa tintaada dhan. Soo waxaa soo marsaday, kabacdi gacmihii baan soo dhaqaday, haddana bacdi baa soo gashanaya, saa ujeediin. Intaas ka badan idima tusi karinaya. Waxaan ku yiri maaskigaas ka faa'iideysta, aad buu nii anfici doonaa. Qofka aragtiina usii share gareeya, haddaa rabtiina keligiisa waa nii soo gelinayaa. Kadibna meeshaan baa kabsar caleen kusoo samaystay, saa ujeediin. Hal xaba basalaa kusoo daray, waxaa kusoo daray maaragtay waxaa waaye toontii. Kadibna saliid baa kusoo daraya. Waxaa rabaa inaa billan isticmaalo, hadaa rabana ka badan baa isticmaalaya. Waxaa waaye maadaama hal waqti le wax karsano ama cuntada suugada macnaha hal waqti le isticmaalno, soo waqti badan inoo yaaleysa. Inkastoo hadda maanta iga jilicday xoogaa, saliidda iga badatay, saan dhan uma jilciye, laakiin it's okay, waxaagadaa iska leh. Marka uu jilicsan yahay xataa waa badini, wax badan lee ku darsane, still the same waaye soo maha. So waa kaas caagiyaa kusoo shubtay, bacdan freezerka ayaa gelin doonaa si iiga halaabin, ma fahanteen? Waa kaasaa marka freezerka iska geliyey. Kabacdi cashadii baa la gaaray. Meeshan baa waxaa kusoo diyaarsanayaa adeegayga cashada. Waxaa rabaa baasta iyo maaragta chicken iyo dalaceeda inaan isku soo sameeyo. So meeshan waxaa kusoo bisleystay aan kusoo karsaday waa baastadii, baasta oo baasta ciji baa dhahnaa anaka moogeynka, waxaa dhahdeen baasta ciji ama baasta makaroonida oo cijida ah. Kabacdi waa soo kariyey baastadii, waa kasoo qaaday isla digsigeygii baa waxaa isiradaa baastada ka miirtay, maxaa digsi kale ku xaqsaday, isla asaga bahalkii chicken kusoo karay. Yah, waa kaasaa chickenkii baa soo karinayaa.
Bacdeen waa isku soo daboolaya halkaas baan maaragta chickenkii dhinaca ayuu usii bislaanaya. Kabacdina meeshaan baa wax kusoo karinayaa dalac bilaashkii ah baastada ku dhex walaaqan lahayn ama suugadii. Soo jab yariisoo basale, waxaa kaloo sameeyay maaragta yaanyadii hal xabaaba kusoo daray iyo xawaajiyadeedii. Muuqaalka aad igu dheeraada, waa iska reebay, ma rabin inay igu caajistiin guys. Muuqaalka ii dhammaysta. Marka waa soo dadaaloyaa. Kabacdi basal iyo barbarooni iyo maaragta toontii iyo kabsartii iyo barbarooniyaashii baa chicken kusoo daray. Sidaas isagana diyaar ku yahay. Suugadii baa hadda u imaaday, ayadii baa soo burburiyay saa ujeediin. Kabacdi waxaa kusoo darayaa maaragta shiishi, waxaa ugu maqanahaa ka wadaa kabsar caleentii iyo toontii, waa taasa waa kusoo daray. Kabacdina waxaa kusoo darayaa baradho iyo kaarooto. Sidaas ayadana maaragta iskugu soo walaaqaynaa. Waxaa sugeynaa intay kasoo bislaanayso. Maaskootaa rabnaa inay noqoto, ma rabna inay naga baaba'do. Biyahana waa ka yareynayna, dabkaa kasoo bedelay, kaas waa iska soo damiyey, kaa yarkaaba u bedeshay. Bacdeen waatana waa kusoo laabtay suugadii maaskootadii, waxaan ka wadaa baradhadii maaskootadii tahay. Hadda waxaa kusoo daroyaa maaragta baastadii. Kabacdi waa isku soo walaaqaynaa, and then 2 daqiiqa camal isku huurinaynaa. Maaskootaa la rabaa inay noqoto, inay bajqa noqoto ma rabno. Insha Allah muuqaalka hadaa intaa ila soo gaarta, aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa. Like-taa kiilaawan, share garee, subscribe hadaa weli ii saaran ii saar, saaxiibadaada, walaalahaaga, faamilkaaga, qof walba subscribe iiga soo qaad. Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waatana waa kusoo laabtay, sidaas aadka u quruxda badan ee kusoo baxday. Yaa maasha Allah tabaarakallah, ma laga hadli karo, mana laga sheekeyn karo. Carafteedii macaankeedana anaa warkeeda nii haayo. Kabacdi waxaan ku yiri waa soo gurtay saxankeygi ama baaquligeygi anaa kusoo gurtay, baa halkaas nii tusooyaa. Kasoo sheekeeya. Kheyr iyo caafimaad nii rajeyna. Aada umahadsantihiin. Bye bye.